Qiraynaa in aan wada shaqeyn toos ah oo aanan xuduud ku xirnayn in aan la leenahay wasaaradda caafimaadka, oo wasaaradda caafimaadkana aan u nahay garab wada shaqeyneed. Saas daraaddeed, si loo gaaro caafimaadka waddankan mid horumarsan. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka naga soo ajiibay isbitaalada private-ka ah waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Agaasimayaasha waa mar walba dadka loo soo waco qaaraanka. Qof shaqaale caafimaad ama dhakhtara ama markuu xanuunsado emergency, waa ogtihiin, guruubyaa la sameynaya, waxaa leeyahay qofkaas ha loo gurmado. Wadadii aan uga bixi lahayn waaye dhakhtar hebel ama kalkaaliye hebel ama umuliso hebel ha loo gurmado. Maanta wax yar baxso oo beri aa ku baxsatid haddii Ilaah yaraa. Markaan garab istaagno maareeyaha guud oo runtii intii aan hadda wasaaradda joogay juhdi ku bixiyey habeen iyo maalin.
Sida ugu sahlan marka uu qofku uu ku samayn karo waxaa weeye contribution yar oo aan dhib badnayn in la bixiyo. Sida agaas Fartuun sheegayso, waxaa muhiim ah dadka shaqaalaha ah inay noqdaan dadka ugu horeeya ee arrintaa taageera. Laba arrimood iyagoo ula jeeda, ayagoo ula jeeda system building, yani dhisaya systemka Soomaaliya. Diiniyan arrintaa hadduu qofku u niyeysto inuu sidaa ula jeedo, ajri buu ka helaya, wuxuu la mid yahay qof sadaqaysanaya. Number labo, isagii iyo ehelkiisii iyo familkiisiina waxaa la kafargaraynayaa, muxuu ahaaye, caafimaadkooda. Ilaahi subxaana watacaala hana wada caafiyo, hana naga ilaaliyo dhibaatada.
Laakiin laazim inaan compromise laga gelin in adeegan inuu hirgalo, ummaddana ay ka faa'iidaysato, dowladnimadii wixii laga rabayna inay tahay oo dadka saas ay u ogaadaan. Marka doctoorka waxaan ballan qaadaa insha Allah intii uu ku jiro kulamadan oo wada tashiyada ah inaan annagana qayb aan kala naqano oo aan saacideyno.